Gabadha aniga 50-50-ga ila galaysa oo hadda baafinteeda aan ku jiro, si toosa baafinteeda aan ku jiro, meeshaan Americanize aa lahaa. Nacnac waddankaa ma taalo. Nacnac ajaanibta romantiga laguu sheegayo, gabdhaha Soomaalida 50-50 ay bixiyaan ee ajaanibta u ogol yihiin. Wax ajaanibta ay ogol yihiin adiga inaad ka baahata ma aha. Wiilasha Soomaalida waa hadhuu karo, waa way shaqeeyaan, way shaqeeyaan. Waxay shaqeeyaan waa toddobada beri. Waxa ay u shaqa lacagta wiigii uu soo shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa in hal shopping lagu gato oo aroos lagu aado. Waa 7 beri, 7 days aan ku dhahay, seven. Gabadha Soomaalida ajnabi waxay u ogoshahay inay anaga noo diida maaha. Ajnabiga waxay u ogoshahay romantic, romantigaas oo ka imaaday 50-50. Sax waay, si toos waa taas. Gabar Soomaali ah oo nin ajnabi qabo oo aan shaqaynin, car iisoo sheeg, car iisoo sheega, ma jirto. Gabdhaha ajaanibta qaba dhan way shaqeeyaan. The reasonkay u shaqeeyaan waxa waaye 50-50 waay. I love 50-50. From now on I love you 50-50 aa taaganaan. Tan kaleeta aa ka hadashay, tan kale aa ka hadashay oo dhehaysid gabadha way soo daahaysaa, guriga ma imaanayso, kan ma suubinayso, guriga ma hagaajinayso, because 50-50. Idhigayso, aniga nolosheedii ninkii koob dhala ah wax ku caba mihi, saxan dhala ah ninkii wax ku cuna mihi. Wixayga dhanba to go waane. Saxanka la wasakheeyo qashinka loo sii galaa, koobka shaaxa lagu cabo qashinka loo sii galaa. Wixayga dhan to go waane. Wax ma wasaqeeya xataa umtan. Wixayga dhanba to go waane.